Wafdigii uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa ay maanta xarunta gobolka Togdheer kulan albaabada u xidhnaa ay kula qaad guddida abaaraha gobolada Bari iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo ay ka xog wareysanayeen halka ay marayso xaaladda sii xumaanaysa ee abaaraha. Kulankan kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wafdigii Wadani iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ku dhawaaqay cadadka qaadhan hordhaca ah oo ay ugu talagaleen inuu qayb ka noqo gurmadka ay u fidinayaan dadka abaaruhu barakiciyeen. Qaadhaankii gudoomiyuhu ku dhawaaqay ayaa isugu jiray deeq raashin ah, biyo iyo lacag. Waa kan gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay dareenkiisa maanta.
Ujeeddada aan halkan u nimi waxa weeyaan xaaladda ba'an ee abaarta ee ka taagan gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Xisbi ahaan waxaanu go'aansannay inaanu xoogaalna u noqonno wixii taakule xisbiga taageerayaashiisu soo ururiyeen aanu ku wareejinno guddiga qaran ee abaaraha iyo guddiyada gobollada ka dhisan. Markaanu la xidhiidhnay, aanu wareysanay guddiga gobolka, si wanaagsan bay noogu warrameen iyo badha saabkuba. Deeqda waxaan ugu talagalnay saddex gobol oo ah gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Annaga taageerayaashadaa soo ururiyey lacagtaas, waanu mahadnaqaynaa dhammaantood. Deeqdaanu halkan maanta ku wareejinayna waxaa weeye 2000 oo kiish oo raashina iyo 100 booyadood oo biyaah. Raashinka rasiirkii lagu qaadayey waxaan jeclay inuu iga guddoomo barasaabka gobolka Togdheer. Waxaa kaloo biyahaan ugu talagalnay $20,000 oo kaasha. 20,000-kii oo dollar kaashkaana waxaan jecelahay inuu iga guddoomo. Qaybta koowaad waa qaybtaan wareejiyey ee xarunta xisbiga oo ay soo ururisay.
Dhinaca kalena, guddoomiye Qabyatire ayaa soo dhoweeyey deeqdan xisbiga Wadani ugu deeqay dadkii masiibada abaaruhu ku habsadeen. Waxaanu sheegay in caawimo ka kooban 200,000 oo raashina, 100 booyadood oo biyo ah iyo lacag dhan $20,000 ay kala wareegeen Wadani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar iyo lababa waxaanu si mug iyo milgale u soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani, guddoomiyaha baarlamaanku hormoodkaya iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu leenahay aad iyo aad u soo dhowaada. Mar iyo lababa waxaanu si mug iyo milgale u soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani, guddoomiyaha baarlamaanku hormoodkaya iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu leenahay aad iyo aad u soo dhowaada. Siduu guddoomiyuhu sheegay, wixii warbixina waanu kala qaadanay, safar ilaa kormeerana way u bixi doonaan. Annaguna wixii ay nooga baahan yihiin tanaasilaada waa siinaynaa, waa tilmaamaynaa meelahay u badan yihiin. War baanu kala qaadanay, aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid deg dega sidaynu horeba uga baranay inagu gaadhsiiyo. Gacan binaadan waxba ma tari karto. Wax kastaynu isnaado hal hogol oo da'da ayaa ina kafaynaysa, laakiin haddaynu isu tagno gebiga Somaliland waxaa laga yaabaa inaanaynu intaa yare ka soo qaxday Saraar iyo Sanaag inaanaynu kafayn karin. Marka gacantaynu gacmahaynu Ilaahay hoos dhiganaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Rajaduna ma xuma, dabayshu saaka way fiican tahay. Insha Allah waxaynu filaynaa inaynu si deg deg ah inaynu raxmaadkii aynu uga baranay Alleh inuu Ilaahay noo keeno.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa shaaciyey socdaal dheer oo xisbigiisu uu ku mari doono badiba goobaha ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu soo barakiciyeen, si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee dadka masiibadu heshay ay ku sugan yihiin.
Safar baanu ku soo mari doonaa meelo saambula dalkao dhan. Iminka ma wada mari karo, laakiinse meelo saambula, meelaha dhibaatadu ka jirta baanu soo mari doonaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay roob inoo keeno.
Dhanka kale, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ku dhawaaqay barnaamij qurba joogta xisbiga Wadani ay qaadhaan dibadda uga ururinayso si dadkan loo caawiyo, iyo barnaamij kale oo taageerayaasha gobolada Somaliland ee xisbiga Wadani iyaguna ku caawinayaan dadkii abaaruhu heleen. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.